We the best.
Another one.
Tiita Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalka idiin soo gaari doon, niyad sami iyo kalgacal mar kale ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fideoda aan soo gelay. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal kastoo markaasi cusub. Videoga like saar, like-tuna muhiimay u tahay channelka. Mar haddayba muhiim u tahay, lacagna ahayn, anigana aad igu camaamadaysid oo aad igu sharfaysid oo aad igu tixgelinaysid, like saar channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqankeedna kusoo dhawaada. Hadda kusoo dhawaada, nin walbo dhagaha taago, hadal muhiim eh waay kan. Waa sugaysayna umaleynaa Farxiya Kabayare inay soo hadasho ama ay soo jawaabto. Qof kastoo Farxiya Kabayare inay soo jawaabto ama ay soo hadasho sugaaya, dee waa ku wadaa fariinta, way soo jawaabta ku keena. Anigana adigana dhagah, dhagah, dhagah isii dhagah. Farxiye Kabayare saake ayaa muuqaal baahiyey. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa Safiya Tusmo oo micnaha soo afeefatay. Micnaha waxay sheegtay sawir ayaa jiray tiray oo aan ka qaaday screenshot ayadoo garan wadata Farxiye Kabayare, waxaana gacantiisa ee hadda uu ku jiraa Cabdi Ciise haddii baraha bulshada lagu arkay tiri. Haddana gaar ahaan fariintan Farxiye Kabayare ay ku socotaa, ha ogaato in ninkaasi uu soo diray, saasna ha ula socoto. Marka hadda jawaabtiyaan wadnaa Farxiye Kabayare. Farxiye Kabayare ma ka hor dhaceyni, ayadaaba joogto, af joogna looma adeego aye.
Safiya Tusmo aad ka maqasheen habeen hore waraysiga ay bixisay, clipkii ay iska duubtay, ay waayaheeda uga hadlaysayna ay kusoo dhex dartay. Xalayna ay idin clear garayso qofku inuu aniga yahay la sheegayo, screenshotka laga qaaday. Idinka waa idin cusub tahay, laakiin annagu waa soo dhamaysanay buuqeeda iyo isqaqabsigeeda iyo ii sheeg ka gara ka gar maaragtay ka gartankeeda waa soo dhamaynay.
Micnaha waxay tiri Safiya Tusmo xalay wixii la mahaldahayay tiri ama loo mamaleynayay xalay idin caddeysay in screenshotkii la qaaday ama sawirkii la qaaday uu ahaa aniga. Laakiin arrintaasi wax kastay aataba waa soo gartannay, waa soo falanqeynay, waa soo xaaltannay, wax walbo sideeyiinan kusoo dhammeynay. Haye.
Marka meesheeda idinkaga sii wadee, dad badan ayaa hoos u ogaa, hadday family tahay, asxaab iyo dad maaragtay close ku ah Tusmo oo ay maaragtay qaraaban yihiin, iyo hadday fanaaniin ahaan lahaayeenba, dad badan baa ila ogaa oo arrintaa ogaa, hoos u ogaa. Hadde kabta xaajiya oo madaxyaro inaan ahaa la ogyahay.
Sax, micnaha waxay dhahday Farxii Kabayare arrintan dad badan ay la ogaaya tiri, fanaaniin ee ayada qaraawadeed ah ama ehel la eh Safiya Tusmo ayaa arrintaas si hoose ila ogaa, waxna ka wadin. Aniga hadda waa lee yaqaanaya tiri inaan madax yaraada kabta xaajina aan ahay, qof aan gambanaynin oo meeshay gashana in dad soo gale la ogyahay. Marka aan kusii socono.
Qaraaban yihiin iyo hadday fanaaniin ahaan lahaayeenba, dad badan baa ila ogaa oo arrintaa ogaa, hoos u ogaa. Hadde kabta xaajiya oo madaxyaro inaan ahaa la ogyahay, si fiican baa xoogga lay saaray. Aniga naftirkayguna run ahaantii Tusmo kuma degdegin, kuma soo degdegin Tusmo, because xaalado jira awgood kuma soo degdegin, iyo dad badan oo maaragtay respect inaan respect gareeya iga mudnaa dartood, si kastoon victim u ahay. Marka arrintan wax cusub ma ahayn, aniga naguma cusbayn. Ugu dambeynna habeen hore Tusmo habeen horan wada hadalnay, ilaa iyo waagi habeen horan wada hadalnay, cafiye igu tiri, waan cafiyey. Marka habeen horan wada hadalnay, maama Tusmo waa cafiyey, walaaltinimaan u cafiyey, fanaanimaan u cafiyey, xushmad inay iga weyn tahay oo ay maaragtay qof respect iga mudan ay tahay aan u cafiyey. Qaladkii ka dhacay anagoon ku laalaaban waa cafiyey. Hal midaa jirta.
Suuqiinta oo qashinka oo cadowga ah, haddii lacala ay gacanta u gasho, wax walbaa laga samayn karaa.
Sax, micnaha waxay tiri Safiya Tusmo, habeen dhexdaasaan wada hadalnay, muhiimaddan kasoo qabanaynaa. Habeen dhexdaasaan wada hadalnay, ilaa iyo waagaan ka wada hadalnay, wax badanaa isku sheegnay. Maadaama Safiya Tusmo khalad ka dhacay ee aniga sawir iga qaaday, sawirkana qof kale gacantiis galay, Safiya Tusmo waxay tiri iska kee cafi, anigana waa cafiyey tiri, maadaama ay tahay qof fanaanad ah, qof iga weyn, qof xishmad iga mudan, qof walaashay ah, sidaa darteed waa iska cafiyey. Laakiin waxaan ka garantarnaya waxay ahayd, maadaama sawirka adiga gacanta uu ka baxay oo qof kalena hadda uu haayo, maxaa xalkiisu yahay? Sidee ka yeelnaa? Okay.
Marka waqtiga iyada ah waxaan ka fakeraynay, markaasaan leenahay, maadaama laba gacmood oo picturekii maray ayada iyo say sheegtay Cabdi Ciise, waxaan ma aragtay ii sheeg aan ku fakernay in dadka loo sheego, in laydin sheego waa waxaan isla ogeyn, waa sax. Marka muhiimaddu waxay tahay, Tusmo habeen horan wada hadalnay, cafiyey habaryar, waa cafiyey, saa u cafiyey cafis ku tahay. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaad Soomaali kulligiin markhaati ka ahaataan, ayadoo aan markhaatiga ayada naftirkeedana aan ku daraayo inay markhaati nagala ahaato. Jinni ninka keenaa la yidhi aa baxsha, jinni ninka keenaa.
Micnaha Safiya Tusmo waa iska cafiyey tiri, wax kastoy aatan waa iska cafiyey, laakiin waxay tiri maadaama sawirka iga qaaday uu maray laba gacan, gacanna ay teedi tahay, gacanna ay tahay gacanta Cabdi Ciise, jiniyee tiri ninkii keenaa bixiyey ben miya jini qofkii keenaa bixiyey jinigan Cabdi Ciise ehna waxaa keentay Safiya Tusmo, waxaana ku khasban Safiya Tusmo inay jinigan bixiso si kastay ahaataba. Haya.
Sawirkaas laba qofood ayuu gacantooda ku jiray, waa qaadihii oo ahaa ee Tusmo iyo loodiriyo Cabdi Ciise ahaa. Cabdi Ciise waqti badanaan geliyey, dadaan la kaashaday, anigaan isku fiicannahay, picturekaygi ma hayo. Cabdi Ciise picturekaas wuu arkay oo waa kii loo diray, laakiin ma hayo picturekaas, waxaa haayo oo keliya Tusmo.
Okay, micnaha waxay tiri maadaama sawirkaa laba gacan galay oo Cabdi Ciise gacantiisa iyo gacantii Safiya Tusmo ahayd midii dirtay, waxaan go'aan ku gaarayay tiri inaan arrintaa aan xoogga saaro, dad badan oo markaasi aan isku wanaagsanna arrintaa u maray. Cabdi Ciise waa loo tagay, wax walbana sidee tahayaa looga hadlay. Cabdi Ciise wuxuu yidhi sawirkaa waa arkay, waa la iisoo diray, laakiin hadda aniga sawirkaas ma hayo. Marka Farxiyi waxay tiri Cabdi Ciise sawirkeyga ma hayo ee waxaa haysa Safiyo Tusmo. Hadda hadalkaa si fiican u ogow, micnaheedu waxay tahay marka Safiyo Tusmo oo keliya hadda hayso, haddii la arkana ayada ayaa bannaanka keentay. Haye.
Marka jini ninka keenaa bixiya sawirkaa, qofkii marka ugu horreeyey badda keenay sawirkaa, qofkii marka ugu horreeyey badda keenay wuxuu ahaa Tus. Sawirkaa qofkii marka ugu horreeyey badda keenay wuxuu ahaa Tusmo. Qofkii loo diray, aniga qof cadaawado igala dhexaysa ma aha. Aniga waxaan ka hadleeyey iyo xarashu ii haayo midna ma jiro. Xataa hadduu hayn lahaa, hadda maba haayo, xataa hadduu hayn lahaa, aniga dhinaciisa safe aan ka ahay, dhinaciisa safe aan ka ahay. Marka Tusmo waxaan u sheegayaa oo aa markhaati igala wada ahaanaysaan, oo weliba waxaan halkan uga baaqayaa gabdhihii walaalahay ahaa ee Tusmo ay qaalada ahayn habeen hore aan wada hadlaynay, picturekaas Tusmo keliya hayso. Aniga dhinaca Cabdi Ciise waxba igama jiraan, waana soo xaqiiqsaday, waa soo dhameeyey. Pictureka haddii media lagu arko, Tusmaa dirtay. Haddaba waa idiin sheegay. Tusmo waa cafis.
Waxay tiri ninka Cabdi Ciise ahaa xaggiisa aniga safe aan ka ahay, wax walba waa soo dhameeyey. Maxaa yeelay tiri Cabdi Ciise aniga dagaal nagama dhexeeyo, Xarash nagama dhexeeyo, shukaansi nagama dhexeeyo. Qofkii waxuu diraysa aniga ma ihi. Marka sidaa darteed aniga xaggiisa seefaan ka ahay. Haddii sawirkaasi social mediaha lagu arko, markhaati ka ahaada, Safiya Tusmaa dirtay oo soo dhigtay social mediaha. Cabdi Ciise shaqo kuma lahay, tiri Farxii Kabayare. Aniga iyo Tusmayna noo taalaa. Markaas cid kasta oo markaa arrintaa wax ka ogeedna markhaati ha ka ahaato. Sawirkan Cabdi Ciise dhankiisa ma jiray taagan tahay. Haddii social media lagu arkana, Tusmaa soo dhigtay. Marka Tusmo laba qalad iyo iga gelinay tiri, laba qalad iyo iga gelin: marna inay sawir iga qaado, marna ay baraha nin u dirto, marna ay baraha bulshada soo dhigto. Waxaa yidhi sidaa Farxii Kabayare. Marka Safiya Tusmo, anaa hoogay, haleelo hooga ma soconayso. Haddii aad sawirkaas uu Ilaahay kula ogyahay adigayso baraha bulshada u soo wadid, ka joog. Haddii Cabdi Cajuun asigana balaaye qabo kala waayee uu rabo inuu dadkan isku dirane, adiguna Ilaahaaga ka yaab oo ka cabso, oo adigana ha sameynin in Kaba Yare sawirkeed aad soo dhigto. Haddaa sawirka Kaba Yare soo dhigto, balaayo kale iyo dhibaato kale ayaa dadkan ka dhici karta. Marka qof kastoo sawirkaas haystaba Ilaahay ha ka baqo. Oo gabadhaa Farxii Kabayare waa gob, waa gabar Soomaaliyeed, waa qof wanaag jecel, waa qof spirit badan, waa qof wanaag iyo raganimo isku darsato. Waa marka qoftaas yaan lagu xadgudbin. Nin lama raaxaysanin, gurigeeday joogtay, qof naagay la hadlaysay. Edabdarada iyo fidnada Safiya Tusmo waayo, sababta qof gurigeed joogto oo walaasheed ah oo ayada aamintay oo call ka soo wacday oo la hadashay, qoftii picture ka qaaday oo nin gacanta u gelisay, hadduu ninkaas soo dhigay xitaa ayadaa loo haystaa. Safiya Tusmo ayada a ugu baasbaxayso. Warkaa waa cad yahay, haa, warkaas isma saarna. Kaba Yare naagtaas fidnada ayadaa leh, ayada leh loo qabsanaa. Video intaan kusoo gabayn, tan iyo kulantideen dambe.